Dhalinyarada magaalada Marka kuwooda u samaysan kooxaha kubadda cagta ayaa maanta la gaarsiiyey agab ciyaareed iyo dareeskooda, kuwaas oo ay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha, ugu wakiilatay maamulka degmada, kan gobolka iyo Senator Xuseen Cali Xaaji, deegaan doorashadiisu tahay magaaladaasi Marka. Ugu horeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee magaalada Marka ayaa u mahadceliyey inta ka qayb qaadatay horumarinta dhalinyarada.
Meesha aan taagannahay waa meeshii dekedii weyneed ee dekedda Marka. Waxaana meeshaan iskugu timid oo iskugu yimid cayaartooy kala duwan oo wax iskale Serie B iyo Serie A iyo kale 22 kooxood ayaa maanta meeshaan waxaa loogu furay, loogu siiyey dharkii cayaartooyda ahaayey, kabahii iyo funaanadihii iyo maxal iskaashihii iyo buumadii meeshaan lagu siiyey. Intii soo arrintaasay ka qayb qaadatayne madaxda gobolka, madaxda degmada, waxaana ka sii horreeye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad Cabdalle, Khadiija Diiriye, wasiirrada, xildhibaanada, intii agabkaasay soo dhiibeen waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha magaalada Marka, Mudane Cabdilaahi Cali Axmed Waafow, ayaa isna ka hadlay madasha.
Waxaanu mahad celinayaa marka ugu horrayso in allaale intii ka qayb qaadatay ciyaartooydaas maalgelinteeda, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Cali Najax, iyo sanaytarka ee arrintaasi tudaadahayay ee geed gaaban iyo geed dheer u fuulay. Asigiina waxaan leenahay, mudane sanaytar, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sida aad maanta ciyaartooyda u nuuriseen waad ujeeddaa, mudane sanaytar, adiga ayaa iska leh ammaanteeda, adiga iyo guddoomiyaha ayaa iska leh ammaanteeda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Najax, iyo Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa ballan qaaday inay gudanayaan waajibaadka ka saaran bulshadooda.
Waxaan rabaa si guud ahaana inaan ugu mahadceliyo bulshada ku nool degmada Marka, ay ugu horeeyaan dhallinyarada, ay ugu horeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka degmada.
Guddoomiyaha degmada markaasaa uu istaagay dhallinyarada isboortiga qalabkood in loo dhammaystiro. Wuxuu la kaashaday cidda allaale ciddii uu la kaashan karuu la kaashtay. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay inaan garab istaagno dhallinyarada, waxaa diyaar u nahay inaan dhisno dhallinyarada, waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheeg wax allaale waxay u baahan yihiin inaan ka shaqaynaa diyaar u nahay. Sababtoo aniga waxaa ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka. Waxaa diyaar u ah degmada Marka wax allaale waxay u baahan tahay inaan ka shaqeeyo, mas-uulkeedii qofkii u maqnaa inaan ahayaa aaminsan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.